Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Nagaashe. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa Belfast ku soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyadoo hogaamiyaha Maraykanka uu booqasho gaaban ku tegay waqooyiga Ireland. Labada hogaamiye waxay xusayaan sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay heshiiskii Good Friday, kaasoo markaa gacan ka geystay soo afjaridda colaadii tobanaanka sano socotay. Daraasad caalamiya ayaa saadaalisay in isticmaalka kororka tamarta dib loo cusboonaysiin karo ay u badan tahay inay sababto hoos u dhac ku yimaada heerkulka dunida ee ka dhasha wax soo saarka korontada. Daraasaddu waxa ay sheegtay in dabeesha iyo tamarta cadceedda laga dhaliyo 12% dunida laga isticmaalo. Ciidamada ammaanka Ecuador ayaa sheegay inay ku raad joogaan soo qabashada dabley la sheegay inay xadka dalkaasi uu la wadaago Colombiya uu ku dilay sagaal qof. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegay in weerarkani aan loo meeldayin loo malaynayo inuu xiriir la leeyahay kooxo iska soo horjeeda oo lacago baada ka qaadan jiray kalluumaysatada halkaasi ku dhaqan. Maraykanka, Panama iyo Colombiya ayaa shaaciyey howlgal ka dhana soo galootiga sharci darrada ee soo mara marinka Panama ee Darien Gap. Dhulkan ayaa ah dhul buuraley oo isku xira koonfurta iyo waqooyiga Maraykanka. Dowladda militariga ee Myanmar hogaamisa ayaa xaqiijisay ciidamadooda cirka inay duqeyn ka geysteen tuulo ay ku sugan yihiin koox mucaarada. Afhayeenka militariga u hadlay wuxuu sheegay duqeyntaasi in lagu bartilmaameedsaday kooxo hubaysan oo mucaarada oo ku sugan deegaanka Saaga, duqeyntaasina lagu dilay ugu yaraan 50 qof. Madaxweynaha Brazil ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Shiinaha. Luiz Inacio Lula da Silva waxa uu rajaynayaa in uu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay Beijing oo ah saaxiibka ganacsi ee ugu weyn dalkiisa. Ugu dambayntiina, Donald Trump ayaa bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey tanii markii uu noqday madaxweynihii hore ee Maraykanka amaba xil haya ee ka soo muuqda maxkamad isagoo dembiyo lagu soo eedeeyey. Trump wuxuu sheegay dacwadda lagu soo ogay inay tahay mid siyaasadaysan, balse uu ka hari doonin musharaxnimada doorashada soo socota. Warkii idaacadda subaxnimo waa nageynta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadda oo warkii subaxnimo inoo marinay ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aan ku bilaabay dhegaystayaal, shaqaalaha dowladda Kenya ayaa ku hanjabay inay dhigi doonaan mudaharaado haddii mushaharkoodii bisha Maarj aan la siinin. Ilaa haatan laba urur oo ka mid a kuwa shaqaalaha ayaa wargelin ay ku sheegayaan inay isku soo baxyadaa dhigayaan dowladda u gudbiyey. Dhanka kale, waxaa shalay golaha baarlamaanka ka dhacday dood adag oo lagaga hadlayay xaaladda dhaqaalaha ee dalka iyo sida ugu habboon ee lagu xallin karo. Xildhibaan doodiisa dhiibanayay ayaa sheegay in aan carabka laga dhowri karin in dalku musallafay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
We are facing unprecedented times in this country. It is the first time in the history of this country.
Waxaynu ku jirnaa waayo aan horey u soo marin dalkan tani iyo markii aynu xorriyadda qaadanay 63kii. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Jamhuuriyadda Kenya ay bixin kari weydo mushaarka, gaar ahaan mushaarka shaqaalaha rayidka ah. Haddadan aan hadlayo waxaa jira kumanaan iyo kumanaan shaqaale ah oo aan helin mushaarkoodii bishii Maaj, mana muuqato goor la siin doono, waaba haddii la siiye. Marka in carabka laga dhowro ma aha in la yidhaahdo Kenya way musallafaysaa haddaanay durba musallafin. Ma aha oo keliya mushaarka shaqaalaha ee waxaa xataa istaagay mashaariicdii horumarinta.
If it is not yet bankrupt, Madam Speaker. It is not just about salary delays. Nearly all development projects have come to a halt.
Madaxweynaha Kenya William Ruto oo isna ka hadlay xaaladda aloosan ayaa sheegay ayaa ku sababeeyey dib u dhaca bixinta mushaaharaadka shaqaalaha culayska xukuumadda ka saaran daymihii lagu lahaa oo qaarkood inay bishan bixiso ay ku qasban tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay xukuumaddiisu ka dhowrsanayso inay qaadato amaa hor leh oo ay ku xalliso arrinta taagan, waxaanu yidhi:
Sii wadi mayno dhaqankii horey u jiray ee ahaa in dowladdu deyn qaadato si ay u bixiso kharashaadka howl socodsiinta iyo mushaarka shaqaalaha. Mushaarka waxaannu ka bixinaynaa waxa naga soo gala ilaha dhaqaale ee aannu leenahay. Waxaan sida oo kale faray wasaaradda maaliyadda inay dib u eegto canshuuraha la qaado, in qaarkood la khafiifiyana waxay ka muuqan doontaa miisaaniyadda dambe, sababtoo ah canshuuraha qaarkood ayaabaad moodaa in dadka lagu ciqaabayo, waana waxa keenay in ay dadku bixin waayaan oo ay xeelado ay ku lunsadaan la yimaadaan.
Waxaannu dejin doonaa qaab canshuureed ay shakhsiyaadka, shirkadaha iyo cid kasta oo canshuuri ku waajibtay ay ku qanacsan yihiin oo ay ku bixiyaan canshuurta.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayuu kaasi ahaa. Bal haatana dhegeystayaal, xagga iyo Yurub. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ku qaabilay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waqooyiga Ireland, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan xuska heshiis taariikhi ahaa oo lagu soo afjaray dagaal 30 sano ka socday gobolkaasi. Waxaa magaalada Belfast oo xafladdaasi ka dhacayso jooga boolis badan oo ilaalinaya nabadgelyada madaxweynaha Maraykanka. Aadan Saalimiin ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo caga dhigtay uu ka soo degay Belfast booqasho 4 maalmood oo taariikhi ah oo uu ku tegayo North Ireland iyo Jamhuuriyadda Ireland intaba. Biden waxaa soo dhoweeyey oo gacan qaaday ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak kadib markii uu ka soo degay diyaaradda Air Force One oo keentay gegida caalamiga ah ee diyaaradaha ee Belfast. Booqashadiisa ayaa waxa ay ku soo aaday 25 guuradii ka soo wareegtay heshiiska lagu magacaabo Good Friday Agreement ama heshiiska Jimcaha Wanaagsan, heshiiskaas oo gacan ka geystay 30 sano oo dagaalo iyo colaad ay ka dhacayeen North Ireland. Aqalka Cad ayaa waxay ammaaneen horumarka ka dhashay heshiiskaasi tan iyo markii la saxiixay sanadkii 1998-dii. Biden booqashadiisase waxaa hareeyey xaqiiqda ah in dowladda wadaagga ah ee awood qaybsiga ee ka dhisnayd North Ireland aanay shaqaynaynin. Waxa ay burburtay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii xisbiga lagu magacaabo DUP, Democratic Unionist Party, oo ah mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn, ay ka baxeen heshiiskaasi, iyagoo kaga ashtakoonaya heshiiska ganacsiga ee Brexit kadib ee ku aadanaa North Ireland. Mr Biden ayaa waxa uu yimid Belfast, gaar ahaana bartamaha magaaladaasi, saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 10, isagoo markaa kasoo kicitimay oo kasoo dhaqaaqay garoonka diyaaradaha ee Belfast. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey guud ahaan waddooyinka soo gala bartamaha magaalada Belfast ka hor booqashadiisa. Ka hor booqashadiisa iyo intaanu imaanin ayaa Biden waxa uu sheegay in uu rajaynayo in uu xuskaasi ka qayb qaato, sidoo kalena uu hoosta ka xariiqo sida Maraykanka ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda iyo dhiirigelinta horumarka ka dhashay heshiiskaasi. Booqashadiisa ku aadan Belfast ayaa waxa ay tahay lugtii ugu horreysay 4 maalmood oo booqasho ah oo uu ku tegi doono Ireland. Inta uu joogo markaasi waxa uu la hadli doonaa qaraabadiisa uu ka soo jeedo ee Irishka ah. Waxaa sidoo kale ku weheliya booqashadiisa walaashii Valeria iyo wiilkiisa Hunter oo la saarnaa diyaaradda booqashada uu ku yimid madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden ayaa waxaa la filayaa khudbad markaasi la filaya inuu ka jeedin doono jaamacadda lagu magacaabo New Ulster University kambaskeeda ee ku yaala Belfast maalinta Arbacada ah. Hadalkiisa waxaa la filayaa in uu diiradda ku saari doono in uu rajaynayo iyo sida Maraykanka ay u rajaynayaan inay gacan ka geystaan alinta iyo korjeegtaynta nabadda iyo horumarka ka dhashay heshiiskaasi Good Friday Agreement. Madaxweynaha waxaa sidoo kale la filayaa inuu ka hadlo sida Maraykanka maamulkiisa ay u taageersan yihiin dhaqaalaha North Ireland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan Saalimiin oo warbixintaasi ku saabsan booqashada madaxweynaha Maraykanka uu ku tegey magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland nooga soo diray magaalada London, oo halkaasi kala socday wararku sida ay u soo dhacayeen halkaasi. Waatay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii iyo 10 daqiiqo.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Waa kulan adag oo ka tirsan Premier League-ga. Kooxda Brighton kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa, xilciyaareed fiican ayayna ku guda jirtaa, halka Chelsea oo xaaladda ku xuntaa ay jiifto booska 11aad. Frank Lampard ayaana kooxda kulankiisii labaad oo Premier League ah tababari doona. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 4:30 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, bal haatana Kenya.
Shalay waxaa lagu qabtay fagaaraha KICC la yidhaahda ee ku yaala bartamaha magaalada tan Nairobi xaflad afur wadareed ah oo ay soo qabanqaabiyeen muslimiinta ganacsatada Islii, oo ay ku qaabileen muslimiin fara badan oo halkaasi kasoo qayb galaysay. Waxaana isaguna qayb ka ahaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa, wasiiradiisa muslimiinta iyo kuwa kaleba. Kulankaasi haddaba ay soo qabanqaabiyeen ururka ganacsatada Islii waxaa nooga warramay Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii. Waxaanu uga warramay ajendihii shirkaasi iyo waxyaabihii ay isla soo qaadeen madaxweynaha ee ay kala hadleenba. Siciid Anteno oo khadka teleefonka kula xidhiidhay.
Horta waxa weeye afurka waxaa sameeyey Islii Business District Association, waxaana ku qabanay Nairobi meesha la yirahdo KICC. Annagaa muslimiinta Kenya dhan martaqaanay, madaxweynaha iyo wasiiradiisa qaar ka mid ah kuwa muslimiinta ah iyo kuwo kaleba waa isla imaadeen. Marka waxaan ka wada hadalnay waxau ahaa iftaar aan diyaarinay sanadkan inaan maarata dadka maarata muslimiinta afurino, madaxweynaha ka soo qayb galay, inaan u sheegano waxyaalihii maarata aan qabno ayaan ka wada hadalnay. Taasna waxaan u ballannay wakti kale, albaabadaydu waa idiin furan yihiin, waxyaalihii muslimiinta maarata taabanayana inaan ka hadalno. Oo waxaa ka hadlay wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale ayaa ka hadlay waxyaalihii muslimiinta maarata dhibaatooyinka ay ku qabaan xajka iyo cumrada, in loo furo qunsul Jidda laga furo. Taasna madaxweynaha waa ogolaaday isla markiiba, waa ballan qaaday in haddaba hawshaas la geli doono. Waxyaalahaasaan ka wada hadlay.
Si guud Soomaalidu waxay ka mid tahay muslimiinta Kenya, gaar ahaan adinku Soomaali ahaan maxaad kala hadasheen madaxweynaha haddaad tihiin ganacsada Soomaaliyeed?
Annaga Soomaali ahaan wax badan xaafadda waxaan tusnay inaan waxay ahayd fursad aan u samaynay inaan ku tusno waddanka iyo madaxdiisii in ganacsatada Islii business Soomaalida ahaan xaafadda inaan kaalin weyn ka hayno dhaqaalaha waddanka, aan muujino Soomaalida inay ganacsatada waaweyn tahay, xaafadda ay kortay. Waxyaalahaas inaan tusno ayaan ugu talagalnay, ma garat. Waxyaalahan ka wada hadalnayna wixii ka jiro xaafadda, challenge-ga waxyaalaha ka jira inaan ka wada hadalno oo waktiguna siiyey oo noo ballamiyey waxa nala qaban doono.
Waa tahay Cumar, marar badan ayay dowladda iyo ganacsadu wada kulantay. Ganacsadu inta badan waxay ka cabataa gaar ahaan Islii dhanka jidadka iyo in adeegyo badan ay ka maqan yihiin xaafadda, inkastoo xaafaddu ay korayso ganacsiguna uu ballaaranayo. Arrintaas ma kala hadashay madaxweynaha?
Madaxweynaha waa kala hadalnay. Horta waxaan kala hadalnay waxaa ka mid ah, waxaan tusnay madaxweynaha dhaqaale ahaan waxaan waddanka kusoo kordhino, shaqo abuurka aan waddanka u samayno, dadka badan oo xaafad u soo shaqo taga maalin walba oo ka imaada Madaare iyo meelo kale la mid ah. Waxyaalahaas dhan markaan tusnay waxaan idhi wax badan oo ciladana waa jiraan. Taasna waxaan ka hadalnay sida maarata qashinka, taraafiga, waxyaalahaas. Marka waxaa isku afgaranuu yidhi, waxaa meesha fadhiyey governorka oo Nairobi ayaa fadhiyey. Waxaan ku heshiinuu yidhi in Islii shaqo laga qabto. Asagana waa kala hadluu yidhi, madaxweynahana dhahay toos noo sheegaya. Marka in Islii wax loo qabta waxay ku jirtaa wili priority-ga dowladda, dowladdaydana wax badan ay ka qaban doontaa wili.
Waa tahay. Marka dhanka ganacsatada ka war idinka nidaamkiina, waxaa la sheegaa inta badan in isbarbar socod ama isbarbaryaac uu ka jiro dhanka ganacsatada. Maamulkiinu ilaa intee in la eg ayuu uu yahay mid yacni howlihii loo igmaday qaban karo?
Maamulka annaga maamul toosan oo hagan oo maamul isku xiran oo dad isku xiran leh oo shacbiyad leh oo protocol ku shaqeeya ayaan nahay. Marka waxaas isbarbar socod iyo waxaas dhexdaana kama jiraan. Qofkii waxa arta title isagasan lahayn meel ku sheega ku tago waa gooni, laakiin titleka Islii business oo waxa isku xiran, nidaam leh oo regular ah oo systemkiisu u dhisan yahay, guddoomiyihiisi iyo maamulkiisi iyo wixiisa dhan isku aadisan yihiin wa. Marka annaga waxqabadka annagana waxaa waye mar walba waad og tahay, hadda maaha keli ayaan hore, 2 isbuuc ka hor waxaan la kulanay governorka laga soo doortay Nairobi. Governorka ayaan waxyaalihii ciladaha ka jira Islii aan kala hadalnay. Hadda madaxweynaha martaqaanay, haddana kulan kale la samaysanaan rabnaa. Marka inaan wax qabano xaafadda ganacsigeedii uu si isuu socon lahaa oo usii kordhi lahaa, amnigeedii, qashinka xaafadda ka jira, taraafiga, waxyaalahaas dhan inaan maarata dowladda kala shaqeyna diyaar u nahay. Dowladdana waa aad iyo aad bay noogu mahad celisay sida maarata wanaagsan oo la wada shaqeynta aan samaynayn.
Waata ugu dambeyntii, kulanka madaxweynaha goormaad filaysaa inuu dhaco?
Kaas wakti uu noo qabanaa annaga haddana inaan hadda mar labaad anaa kulan labaad oo waxyaalihii annaga aan maarata tabanayno si gooni ah inaan usu aragno waay. Laakiin tan waxay ahayd fursad inaan ku tusno muslimiintana, aan ku afurino, madaxweynaha noogu imaado, dhaqaale ahaan waxaan kusoo kordhino in maarata Islii ay tahay meesha. Hataa wuxuu kale madaxweynaha noo sami wuxuu yidhi, waxaan idinka raaligelinayaa in xisbiga mucaaradka ayaan hore markay bilaaw ahayn meesha idinku imaadeen dad maarata mobeyle laga dhacay waxyaalahaas, taasna waa idinka raaligelinaa wuri oo uguma talagelin. Mar kalena waxaa ka taxadiraynaa wuri inay maarata meeshaas imaadaan. Marka Islii wuxuu yidhi waa qalbigayga ku dhowduu yidhi, Islii waa meesha ugu muhiimsan inaan wax ka qabto aan rabo.
Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka ugu warramayey Siciid Xasan Anteno oo ka wareysanayey kulanka afurwadareedka ah ee uu ka qayb galay madaxweynaha Kenya oo ay iyagu gogasha dhigeen. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Yurub. Tan iyo markii xukuumadda xagga midigta ah ee xagjirka ah ay qabatay talada dalka Talyaaniga ayaa waxaa ise soo tarayey doodo badan oo laga qabay sida wax looga qabanayo dadka soo galootiga ah ee gaadha waddanka Talyaaniga ee doomaha kaga soo tahriiba qaaradda Afrika iyo meelo kale oo ka mid ah dalalka Yurub ee ay u dhow dhow waddanka Talyaaniga. Go'aan haatan gaadhay xukuumaddaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay soo rogayso xeerar ad adag oo muhaajiriintaasi tirada badan ay wax kaga qabanayso. Haddaba xeerarkaasi waxa ay yihiin iyo sida ay u dhaqangeli doonaan iyo waxa laga yidhiba, wariye Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo degan dalka Talyaaniga ayaa uga warantay Siciid Anteno.
Abo, maanta golaha wasiirada baa si deg dega u shiray oo shir deg dega qaatay. Shirkaasna waxaa wareegta lagu soo saaray, wareegtadaas oo sheegaysa maaragtay shuruuc cusub kusoo rogaysa oo deg dega oo emergency oo dhinaca immigrantiga kusoo rogaysa ee xuduudda iyo waddanka Talyaaniga. Waxaa la xadidayaa maaragtay sharciga sida sahlan oo fudud loo bixin jiray. Dadka horta waa loo gurmanaya, waa la keenaya. 5 milyan oo lacaga waa loo fasaxay oo magaalooyinka goboladan southka Sicily iyo jentarada iyo dadka lagu soo dhoweynayo in si munaasaba loo soo dhoweeyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxay xoogga saarayaan inay shuruucda burintana ay dardargeliyaan oo dadka la burinayo, kuwan immigrant economica la yidhaahdo, waddamada aysan iyagu u ogolayn inay soo dhoweynta siiyaan, kuwaas meel gooniyaha lagu aruurinayaa, waana la dardar gelinayaa sidii waddamadoodii loogu celin lahaa. Waxaa kale oo laga hortegaya sharciyadan emergencyga ah oo sida bini'aadanimada ah oo degdega dadka lagu siiyo, ayagana inay xadidaan bay rabaan.
Waataa Shukri, maxaa ku qasbaya dowladda Talyaaniga in ay qaado ama ay soo rogto shuruuc aad u ad adag oo lagu hortegayo dadka muhaajiriinta?
Waxaa ku qasbaya, bowe, ilaa sanadkan bilowgiisii oo hadda bishii afraad lagu jiro 30,000 baa timid oo qof. Hadda 48-dii saac oo ugu dambaysay dad 4,000 oo qof ku dhow baa yimid. Haddana waxaa la soo wadaa laba doomood oo midna 400 ay saaran tahay, midna 700 ay saaran tahay. Yaa marka waxaas waxa laga bixi kara ma aha. Gobollo dhan oo dadkan dhaqaale ay ka heli jireen oo loogu imaan jiray oo dalxiis loo tegi jiray yaa waxay u xayiran yihiin emergencygaas. Dowladdii iyo maraakiibteediina maalin walba waxay u xayiran tahay. Marka arrintan emergencyga ah ma lagu jiro maalin. Waxay rabtaa dowladdu ay kontaroolka xuduudaheeda ay adkaysato, dadka u imaanayana ay ayadu qorshaysate aan dadku isku qorshayn inay iyagu iska yimaadaan iskood si sharci darra.
Talyaaniga wuxuu qayb ka yahay Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Wuxuu soo dhoweyn jiray qaxootiga. Haatan maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay, abo, siyaasadii baa isbedeshay waddankan. Horta dad midig hoosaad ula socotidba soo galootiga neceb baa hadda qabsaday. Midigta fog baa ku jirta oo ay u badan yihiin, soo galootigana kasoo horjeedaan. Taas waa mid. Marka Talyaanigu ma rabo inuu dhabarka u rito arrimahaas oo ayaga xadgudubka ku ah waddankooda iyo xaquuqal iisaanka laftirkiisa, laakiin waa rabaa wixii xaq u leh inuu soo dhoweynta mudan oo qof Afghanistan ka yimid ama Eritrea ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ama ka yimid Tigray iyo waddamadaas ka yimid, haddii uu xaq u leeyahay inuu lasoo dhoweeyo, waa lasoo dhoweynaya. Laakiin waxaa lala dirirayaa systemka maalin walbaba 3,000 oo qof keenaya, mana ay diyaar u aha mar dambe inay u dulqaataan.
Shuruucda uu doonayo Talyaaniga, ma u malaynaysaa marka inay ka hortegi doonaan muhaajiriinta faraha badan ee dalkiisa usoo hayaamaya?
Anigu shaksi ahaan, Shukri, uma malaynayo inay arrintaasi ay ayagu u rabaan ay uga hortegi karaan. Iyagu laba waxyaaboodba waa uga goolleeyihin. Kow, dadka soo diraya iyo dadka soo degaya inay hadday ka dhabeeyaan inay dadka celiyaan oo dadku markuu yimaado ay celiyaan, haddana say sheegayaan ay dardar geliyaan oo fududeeyaan qaabkii dadka loo baari jiray oo deg deg ay baaristii ka dhigaan oo wakti yar kusoo koobaan, kuway iska celin karaanna ay celiyaan, kuwii qaabilayaanna ay qaabilayaan oo ay arrinta fududeeyaan. Waxaa dhici kardha kuwa badan haddii la celiyo ooy ka dhabeeyaan inay celiyaan inay dee iska daayaan inay kusoo dhiiradaan waddanka haddii laga celinayo. Laakiin anigu waxaan ogahay in Talyaaniga shuruucihiisa ay aad iyo aad u adag tahay qofku markuu halkan yimaado inay isla markiiba hore ka celiyaan. Laakiin hadday system saasa sameeyaan oo 2 asbuuc gudihii inta ku xulaan haddana ay gadaal u celiyaan, waa dhici kartaa inuu dadku dee waxaan lacag ay kusoo bixinayaan habow ay faraha ka qaadaan oo aysan isku soo daalin meel ama nafta ay ku waayayaan ama haddaysan nafta waayin kabacdi gadaal loo celinayo. Laakiin dadkii haddaysanba dukumenti wadan, waxaa adkaanaysa si loo ogaado meeshay ka yimaadeen.
Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo u warramaysay Siciid Anteno ayay taasi ahayd.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha West Ham United iyo Arsenal. Arsenal horyaalka ayay hoggaaminaysaa, kulankii u dambeeyeyna dhibco waxay ku lumisay kooxda Liverpool. West Ham waxay doonaysaa inay baaqi ku sii aato Premier League-ga, waxaana ay ka mid tahay kooxaha hoose ee daalaadhacaya. Ciyaarta oo ka dhici doonta garoonka London Stadium ee kooxda West Ham ayaa noqon doonta kulamada loo yaqaano London Derby. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 3:30 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno wararkii ciyaarahe. Waxaa habeenkii xalay ahaa la ciyaaray kulamadii koowaad ee sideed dhammaadka koobka Yurub ee lagu magacaabo Champions League-ga. Kooxaha Benfica iyo Inter Milan ayaa ku kala baxay ciyaar guushu 2-0 ay ku raacday kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ee Inter Milan. Ciyaartii kale iyaduna xiisaha lahayd waxay dhex martay kooxaha Bayern Munchen iyo Manchester City, kulankaasi oo ay guushu raacday kooxda Manchester City. Waxaase waa kanse Maxamed Daysane oo wacdarihii kulankaasi inoo faahfaahinaya.
Manchester City iyo Bayern Munich oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay. Manchester City cayaarta markii la bilaabay qaybtii hore waxaa u malaysaa in ay isku dheelitirnaayeen labada koox, laakiin inta badan wuxuu isticmaalayay dhexda ayuu aad iyo aad u buuxiyey, taasoo Stone oo nambarka labaad ka dheelaya oo ka dhigay nambarka lixaad. Laakiin City inkastoo fursado ay heshay, haddana gool aad iyo aad u qurux badan ayaa waxaa u dhaliyey Rodri oo bannaanka uu ka toogtay, kaasoo 1-0 lagu maray. Laakiin cayaarta markii laysku soo naqday ayaa u malaysaa wax walba inay isbedeleen oo Manchester City marmar ka dambaysa awooddoodii inay soo kordhaysay, inta badanna kubadda ayaga inay haysteen, kooxda Bayern Munichna aysan wax weerara aysan qaadayn oo inta badan ay isdifaacaysay. Bayern Munich waxaan la soconnaa cayaartooy badan oo weerara oo aad iyo aad u fiican inay haystaan, Coman iyo cayaartooyga kale Sani inuu u joogo, laakiin Bayern Munich difaacooda ayaa aad iyo aad u liito oo culays haddii la saaro fursado badan ayaa laga helay. Taasna waxay keentay in City ayba la wareegta cayaarta, ay ilaa iyo saddex gool ay ka dhaliyaan, laakiin ay suurtagal ahayd inay ka dhaliyaan saddex iyo wax ka badanba ay ka dhaliyaan. Cityna waxay soo bandhigtay cayaarihii lagu yaqiinay oo labadii cayaaro ugu dambeysay ay la cayaaraysay kooxda Southampton afar gool ayay ka dhalisay, Liverpoolna afar ayay ka dhalisay, oo City waxaaba u malaysaaba xooggoodii iyo cayaartoodii inay soo marmar ka dambaysa ay soo xoogeysatay. Haddana Bayern Munich inay cashar u dhigtay cayaarihii Champions League-ga, mana u malaynaya cayaarta ay ku wada cayaari doonaan Bayern Munich gacanta labaad in Manchester City afar gool ay Bayern Munich ay ka dhali karto. Marka aa fiiriso sida ay u cayaartay, ay u soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo dhammaan cayaartooyda City midba midka kale inuu ka fiican yahay. Khaasatan City waxaan qabaa difaacooda aad iyo aad inuu u fiicnaay, ayna suurtagal ahayd in ay ka dhaliyaan ilaa iyo afar iyo shan gool inay ka dhaliyaan, laakiin goolhayaha Bayern Munich Ayaa cayaarta aad iyo aad u badbaadiyey oo ka dhigay 3-0.
Dhanka kale, weeraryahanka laga yaaban yahay baryahan dambe ee aadka wacdaraha u dhigaya la hadal hayo ee Erling Haaland ayaa isna dhigay rikoodh cusub. Maxamed Daysane ayaa mar kale inoo faahfaahinaya rikoodhkaasi waxauu yahay.
Cayaaryahanku cayaara Manchester City, Erling Haaland, oo rikoor cusub dhigay, kaasoo dhaliyey 45 gool dhaliyey, rikoorkaasoo hore ay u haysteen Maxamed Saalax iyo Ruud van Nistelrooy. Goolkii 45aad wuxuu ka dhaliyey kooxda Bayern Munich. Inta badanna xilligii uu ka dheeli jiray Germany kooxda Dortmund, Bayern Munich markuu gool ka dhaliy guuldarro ayuu la tegi jiray oo weligiis Bayern Munich kama adkaanin. Laakiin cawada goolkii 45aadna uu ka dhaliyey, guulna wuu la tegey oo Bayern Munich 3-0 ayay uga adkaadeen. Erling Haaland waxaan la soconnaa inuu gooldhalinta uu joojila-yahay oo haysto koox aad iyo aad u fiican, City, oo meel walba kubadaha looga keenayo, inkastoo laftigiisa caawa kubad fiican oo u dhigay Bernardo Silva, kaasoo madax ku dhaliyay, haddana kubad fiican ayuu helay oo meeshaas oo uga dhaliyey kooxda Bayern Munich. Waxaan qabaa aniga ahaan Haaland intii oo Manchester City uu joogo sanadkan ilaa ay 50 ka badan inuu dhali karo, sababtoo ah sagaal cayaar ayaa u dhiman cayaaraha Premier League-ga. Bayern Munichna wuu la cayaari doonaa Champions League. Hadday kasii gudbaanna, laba cayaaroo kale ayaa Champions League usii dhinaa doonto, iyo FA Cupka ay la cayaari doonaan Sheffield United, ayadana cayaar kale ayuu cayaari doonaa. Marka intaasoo cayaar waxaan qabaa inuu shan gool iyo ka badan uu dhali karo, marka aa fiiriso cayaar walba markuu yimaado siduu goolasha u dhaliyo iyo sida oo u dhaqaaqo. Iyo waxaana qabaa iyo kooxda weerarka ay ku socoto City oo meel walba bidixdii, midigta, dhexda, meel walba looga keenayo. Marka taariikh ayuu ka dhigi doonaa Premier League-ga. Waxaana qabaa 50 iyo ka badan inuu sii gaari doono.
Aad buu mahadsan yahay Daysane oo faahfaahintaasi ina siinayay. Ciyaaraha kale xiisaha leh iyaguna caawa dhici doona isla Champions League-ga waxay dhex mari doonaan kooxda Chelsea iyo Real Madrid oo ka kala socda England iyo dalka Spain. Waxaa kaloo iyaguna gorodaystari doona laba kooxood oo ka dhisan dalka Talyaaniga, labadooduba waa Napoli iyo AC Milan. Wacdarahaas ayaa iyagana caawa la sugaya. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabeyneynaa idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, anna aan idinla socodsiinayey. Waxaa inoo ballan aynu hawada mar kale ku kulmi doonaa 5ta galabnimo haddii Allah awoodda la hidmo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.